Qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halkan nala jooga, oon u tacsiyadaynayaa qoys ahaan iyo Soomaali ahaan. Runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadaynaya saddex dumar, saddex gabdhood oo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwanna lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalidoo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen. Gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatarka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajo weyn yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo ah ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaasi. Marka waxaan rajaynaynaa si degdega in arrintaasi loo soo afjaro oo dadkaasi lasoo qabto. Tan kale oo aana taliyaha biliiska uu noo ballan qaaday, wuxuu kordhinayaa askarta suuqa wareegaysa iyo xaafadaha. Maanta wixii ka bilaabma askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay inaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto u sii wataan. Laakiinse aan bixinno digniin, digniin kama dambaysa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna, oo mar kaleeto aanan annaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u dhanac kale usii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaasi wax dilay oo aan lasoo qaban sida ugu dhaqsi badan. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaanan u tacsiyadaynayaa gabdhaha iyo wiilasha reerka laga dhintay. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan hala Ilaahay ha idin siiyo. Gabdhihii la dilayna Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.